Amba yaan la garanin abwaanka, amba ha la garto, taasaan qaadaa kuna qanca weligay. Laakiin intaan raajiyo ii samee kuma idhaa qofka. Waxaa lagu dhahaa waay baad abwaanada la garanaya caanka xagga abwaanadaad sidan ka tag. Wixii waa maaweelo un.
Oo maaweelo.
Amba ha ereyo burnaato, muhiimaddu waa inay ereyadu ahaadan ereyo akhlaaq leh un.
Sax, maasha Allah.
Oo qurux badan.
Bes.
Macnana ka hadlay.
Haa, bes. Marka hadduu intaaba qofku keeno, waa qof dadaalide.
Waa qof dadaal wey.
Haa, beri wuu soo baxaya, wuu noqonaya qof sidoo la garanaya.
Aad iyo aad.
Waa siday tahay, waana keliya ta horumar lagu gaari karaa ama heer inaad dadka aanad u eegin. Dadka qaar waxay jecel yihiin.
Aqoon uma eego, uma eego ma lagu yaqaanaa, ma weydiiye xitaa ayaa heesa kuu qaaday, ma idhaahdo manaa kuugu horeeya, waxaa ma galo. Haddii ereyadu ay qanciyaan waan ka qaada, dadka soo bedel baan ku dhahdaa, noo dhiirigelinay.
Waa runta. Exactly. Anigu markaa jirta qof u yeera tagay oo anigo bal ereyga qabta, ereyaan ayaa anigu ma heesayey qaata oo bicid igu dhiiba. Deedna waxay idhahdeen heese hore aad lahayd miyay jirtaa oo la qaaday? Waa runtaa, waxyaaba dadku weydiinayaan wey. Ma jirtaa maasooyin aad soo bandhigtay oo dadku ay aad u yaqaanaan oo ay garanayaan?
Aduu caan ma tiri.
Dadku gabayadaada iyo heesahaaga iyo ereyadaada ma jecel yihiin oo qof lagu xidhayay ma tahay? Macnaheedu waxay raadinayaan qof caana oo wixii ma garanaysaa dee ku talax tegay oo waxay u haystaan qofkii markaa in wax caana markii loo dhiibo wax caana dadka loo istaago.
In ereyadii hebel marka la idhahdo waa loo istaagaya.
Aad ku qarxaysato. Saa ugu istaagto.
Laakiin waxaa jirta sometimes qof wax laga malaysanayna haddana wax weyn keena, mar erayo macnii murti weyn ku jirto keeni kara.
Waayo.
Weligiina wax sameyn, waa runtaas, waa runtaas. Maanta laba fursadoo isku haystaa, hal abuur iyo waxaa joogaan iyo Samsam Sharaf oo fanaanada qaaliga ah. Ninkaana waa hal abuur diyaariye heesaha. Insha Allah waxaad rajaynayaa oo isku dayi doonaa in ninkan hees uu qoray ay Samsam inoogu luqeyn doonto insha Allahu tacaala, weliba isla annaga aa ka duubi doono.
Horta waa mid waay, mid baa taala. Horta sidan wax baan sameeyey, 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 sameeyey. Hees inan waan isku kari waaya inaan sameeyaan qaadi karto. Rag un bay noqon waxaan sameeyey.
Dee adun baa iska hadlaa.
Ma garanaysaa?
Waxa weeyaan aduu baa isku sameeyey, bulshadaana ka sameeyey.
Mid baa jirta Berberaana ka sameeyey oo waxaan idhi: Berberaay waxaa tahay beydkii jacaylkee buu dheri ku aasnay, batalaale weeyaan barta la iga raacee, boga iga wareentee, igu beertay caasha. Taasaan ka sameeyey. Nag wax kale waan ku taagi waayey, mid gabadheed weli intaa fadhiista inan baa kusoo baxaysa lamaado wada rag unbay ku wada quseeyaan. Markaa iyadoo isku kari waayey.
Adaa isku sameeyey ereyada dee.
Waxaan xasuustaa Saarakiin maalin aan sameeyey hees ahayd ee labadii isdoortaan lamaaneeya caasha ladanay jacaylkani aduu ku imanaya labalabay daayo ila labaysa laan jacayl codsaday baa ila sii raxmaysee, ladanay jacayl xabadkiiyo laabtiyo qalbigaa ku ladee labalabaynta daayo ila labaysa ayaad misaysa igu tiri, sorry, Saarakiin niyo hees gabadha soo samee niyo de isku day. Nag wallahi iga iskuma kariyo oo iskugu taagi waayay. Aniga laftigayga markaan wixii sameeyo un baan arkaa aniga inuu nin qaadi karayo. Markaa ereyadii markaa soo saarto way kala yeelanayaan rag iyo dumar.
Aad.
Maasha Allah.
Laakiin waa la bedeli karaa soo
Si wacan. Iminka ma jirtaa si sameey wax kooxa oo ka tirsan tahay oo jirta?
Haa.
Kooxdee wey?
Gobolada Geed.
Maasha Allah, kooxda Hogalada Geed.
Saalax Arab baa ka mid ah oo imika Muqdisho laga jooga oon aad u salaamayo. Dalab Saciid baa ka mid ah, Maxamed Dowlad baa ka mid ah, Khadra baa ka mid ah, Sharma Gabaas baa ka mid ah, Aragsa Naasir Macal Caydid baa ka mid ah, Cabdiraxiin Axmed Carab baa ka mid ah, Khadar Jiniyaa ka mid ah.
La iskugu tegey Dalab Siciiday aad iyo aad ba isagana horta u salaamay iyo Maxamed Dowlad isaga aad
Cali Hay baa ka mid ah, Aadan Galaydh baa ka mid ah, way badan yihiin.
Maasha Allah.
Raxma Rendaa ka mid ah, Juweeriye Janaa ka mid ah, way badan yihiin fanaaniintaas.
Maasha Allah.
Aad baa wada salaamayna meel walbay joogaan.
Dhammaantiin baan wada salaamnaa. Kooxda Hobolada Geey waa koox runtii muddo dheer magaca istaana ciyaar ciyaar maaha.
Waxaa kaloo ka mid ah fanaan aad u qiimo badan oo Cabdifataax Caawi la yidhaahdo.
Caawi kaliya.
Aad baa idiin salaameynaa. Intay ilaawdana waxay nacabtaa ma ahaan, bini aadam weeyaan, intay xasuusata una sheegi kartaa. Dhammaan say u dhan yihiin oo dhan waa salaameynaa.
Meel kasta
Meel walba ay adduunka ka joogaan. Samsam, maanta weli fursaddeena ku wareysanaaye. Markaa ku soo garaacaynay, maxaa markiiba naftaada maxay dareentay? Aqoon horta isku lahayn Samsam idima odhanayno ma naqaan, qofaan naqaana maaha, waa isnaqaanay oo aqoon weji ahaan waa waynoo taqaanay.
Oo annagana waa taageersanay, waana u sheegnay xitaa inaan ka mid nahay taageeraheeda, laakiin ismaynaan hor fadhiisan maanta ka hor, mana noqon doonto insha Allahu markii ugu dambeysay. Su'aalaad badan oo imaan doonaana jirta xagga commentiga. Samsam wax allaali waxaa annaga ilaawna maanta, su'aalaha ilaawna, waxaan rajaynaynaa markii nala soo weydiiyo haddana inaan helno fursad labaad aan kula kulannay insha Allah.
Si wacan haddii waxaa yidhaahdo heesta Lardawiye oo heesta iskugu tagnay in wada qabano. Dalab Siciidir baa laxanka lahaa, ereyada
May, waxaa iska lahaa Maxamed Dowlad.
Ah, Maxamed Dowlad, sorry, sorry, Maxamed Dowlad baa.
Ereyadana Cali Haybe baa iska lahaa. Muusigana waa Jamiil Qaadir Jamiil.
Maxamed Dowlad iyo Dalab Siciidir aad baan isku qaldaa, waa laba nin aad saaxiib. Dalab Siciidir aad baan salaamaya. Ninka qoota qoodha.
Xamarka aad u yaqaanaa xitaa. Markaas waxaa loo baahday, Maxamed wuxuu kusoo galay, waxaa loo baahday aniga wiilka kusoo dhaweynaya Xamarna markaa ma joogno, waxaa dhex joognay Hargeysa. Qof reer Xamaraa weynay, isagaa booska noo buuxiyey, weliba aad uga soo baxsan, aad baa ku salaamaya.
Horta Maxamed Dowlad maalin baan ku wada tartanay af Xamar, group baan ku wada jirnay. Deedna bal warrama aboweyaal ku soo qoray moogta shan kun war fiican baa bowe ayaan ku moogta. Abowe iyo bowe marka laba ereg bay kala yihiin oo laba meelood lagu kala hadlo.
Laba meelood loo kala
Deedna in yar baan yara wadnay, markii dambe wuxuu yidhi af Xamar ii soo dhac, wax kale baa ku hadlay groupkan af Xamar ma kaga hadlaya. Waxa ku garanba waayey bisa waxaa kuli waa laga daba tegi doonaa baa kuli qof reer Xamar oo inoo garnaqaa ma joogo waxaaga. Markaa Cabdiwahaab reer Xamar oo kuwii urji baa hadduu maanta yidhi Cabdiwahaab Maxamed Dowlad wuu ku fiican yahay xagga Xagga reer Xamarka.
Wallahi wuu ku fiican yahay. Waa wada Waa wada sameyn wallahi
oo cumaamadaa saaran. Cumaamadaasoo ku cumaamad.
War waa lagu cumaamaday Maxamed.
Samsamey, ma jirtaa riwaayad ama filim aad soo tashay oo dhamaystiran soo baxday?
Abaydin abaydin dhalay.
Abaydin abaydin dhalay waa taad dhegta isku saarayay, indhaha saa u shidanaysa.
May, awge Cali Geedi ninka la yidhahdee.
Abaydin abaydin dhalay, oh my God.
Beri hore soo baxday.
Beri hore soo baxday, way ku jirtay si wacan, si wacan, si wacan.
Taasaa waxaa soo baxay.
Waxaa soo socda weliba nima sii sheegi doonee filin. Anaa yaabay markay jilaysa, anaa yaabay, anaa iyada la yaabay. Weligay ma aaminsaneen qof Soomaaliyad ah inay doorka intaan la eg jili karto, ma aaminsaneen. Serious u jishay Samsam wallahi. Weliba way iisoo tirtay, xataa in yar oo kamid a iisoo tirtay. Waxaa loo qabtaa malaynaa Samsam Star TV. Filim aad u macaan badan waa, insha Allah waa la socon doontaan. Samsam Sharafna kolley iyo kolley dad qof maanta dadka la baro way ka weyn tahay, waa fanaanad weyn, taageerayaasheedana malaayiin weeyaan, meel walbay joogaan. Waxaa jeclaan lahay inta maanta daawato inay sii share garayso si ay u gaarto Samsam asxaabteeda kale intay meel walbay adduunka ka joogaan. Su'aalaad wixii aa qabtaanna soo diyaarsada.
Soo qora.
Waa helaynaa. Samsam mar walba diyaar idiin tahay, channelka way ka tirsan tahay. Samsam marba haddii aad kasoo muuqatay kolley mar walbana inaad kasoo
Waan daawadaa mar walba.
Waa ka Cawil, maxaa su'aaloo qabtaa oo Samsam kolleyna soo xirxirtay Samsam?
Horta maanta anigu Samsam kuma soo xidhan su'aalo weydiiyo, kol adaa ciid badan qabay, anna waxoogaa waa
Kula yar
Codka, codka, codka.
Oo kula yara qabtay hadalka intii ugu badnayd innagaa qaadanay. Samsam waxaan usoo kaxaysanay waa tax kale ma waxa weeye dadkan aadka u jecelnahay barnaamijkan dina markaan aanu samayno fanaaniinta aan la kulmayno si qurux badan oo runtii oo aan ahayn markaa inaan su'aalo yaro weydiin aan ahayn, laakiinse barnaamij ah maxay ahayd sida wareysyada caadiga ah oo kale ah.
sida wareysyada caadiga Su'aalaadka markaa aad jecel lahay iyo marka midkay dadweynaha jecel yihiin in qofkaas la weydiiyo. Kole inta iskaabulada kuma jirto su'aalaadka la soo weydiinaya, su'aalaadka la soo weydiinaya Samsam lambarkeedu ma la qabaayey, waxaa la soo weydiinaya. Haa, kuwaas meesha waa iska joojinaynaa, kuwaas waa iska joojinaynaa. Su'aalaha kale ee aad qabtaan ee aad jeceshahaan, ee aad jeceshihiin in aad weydiisaan Samsam waa noo soo qori doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in mar kale, mar labaad insha Allahu aan heli doonno walaasheen, fanaanadeena, wariyaheena, jilaaga, waxaa dhan iyada weeyaan.
Waa hagaag, barnaamijka soo gabagabeyn haddii la yidhaahdo. Samsamey, maxaa soo gabagabeynaysaa? Adigaa weeyaan.
Horta annagaa furnay, iyadaa xeraysa laakiin.
Horta aad baad mahadsantihiin. Shiribkiina rajeenaya iyo in aan fanaaniinta inay aad u waa iga tala dhankayga. Kolleyba dee mujtamaca kale qarsoon iyo dadka muraayadda soo istaagay different weyn baa u dhexeeya.
Waa runta.
Waayo qofkani waa qof waxaan odhan karaa way ka karti badan yihiin dadka kale fanaaniinta, kas awood ay leeyihiin bay dadka kusoo hor istaageen, misna wuxuu ku tabnayay Ilaahay baa siiyey. Marka fanaaniinta haddaad aragtaan, bashar weeyaane, wax yaroo dhaliil ah inaad si yar hoose uga sheegtaan.
Ood la xidhiidha.
Balse aynayna taxtax
Kabadbadin.
Ku samaynin.
Kaligeen maaha, kaligeen maaha, youtuberadoo dhan ay la hadlaysaa.
Dhammaantood ah.
Annaga kaligeen maaha, sida annaga nagu soo riixi doono, kaligeen maaha.
Waa youtuberadoo dhan.
Warka.
Weliba dumarka in la ilaaliyo, waayo way ku dhaleen, waa dhashay, way kula dhasheen.
Waa dali doontaa.
Samsamey, hal mid
Marka dumarka waa in khaas la ilaaliyo weliba.
Hadda ka hor waxay igu dhacday Degan inay tahay waa Degan. Maalin i qabatay iyadoo xaflad meelay ka socotaa ku kulan, anoo meel taaganaya aragtay. Markii waxay igu tiri, "Ninkaa igu yeera." Anugu aqoon umaan lahayn markaas Degan. Waa soo baxay, waa u imaaday. Degan kaalay tahay, waryaa intaad soo caydo fanaaniinta, intaad soo caydaa, weliba aa maanta meeshaad soo istaagaysaa ma igu tiri. Waa yaab, anu fanaaniin maa caynayn markaas. Walaal, waxaa dhahay, anu ma aqaan waxaa ka sheekeyn. Markaas idhaahdo, maadan sii ka ahayn adigu. Waryaa Ilaahi yaqaan. Wallaahi maalintaas aad baa ula yaab. Waxaa dhaha, walaal, may sii kee maahi, weligeyna ma maqal, waa maqlay, laakiin ma anigu ninkaas ma ihi, mana arag. Markaasay Shibay iga tiri, wax yaraa kala maqneen, waa soo noqday, way ii yeedha, kaale kaalay tiri, agteeda soo fariisata, halkan fariiso, raalli ahaa, waa isku egtiin, aad baa iskugu egteen.
Waa isku egtintee.
Markaas xitaa waa yara garweynaayo. Waxay tiri, aadaa iskugu egtiin ay tiri. Degan aada u salaamaya walaashay 100% iyo fanaaniinta oo dhan.
Aad baan u salaamanaa.
Qof iyo laba maa, fanaaniinta oo dhan meel walba ay adduunka ka joogaan, fanaaniinta Soomaalida dhan oo ku haysta luuqadda Soomaaliga, kulli waa wada salaamantiin. Wax cilad leh ma jiraan, qaladaadna way dhici karaan sidii Samsam sheegtay. Qof walbana waxay tabanayso markaas ay tabato waxaa qurux badan. Samsam maanta waxay soo noqotay loo yaray soo noqotay oo
Dee maya, eeg, markaad youtuber teed fanaanad cusubto ka filo inay difaacdan. Waxa weeyaan ile magacoogiiba ku fadhidaa meesha.
Waa run.
Youtuber baa tahay, youtubero kale oo tuubira tihiin. Marka ay wax qurux badan.
Maba gaarsiin.
Waa mid aad u qurux badan.
Aad.
Sababta anagu dadka wala ku kulmaynaa wax kale ma iyo fanaaniintaba waxa weeye kolley Dhaliilaha ayaan dareemi kartaa.
Dhaliilaha inaa ogaano.
Qof walba wuxuu qalbigiisa kugu ayuu ku sheegaya, talo ku siinaya, waa la isla taliyaa. Way jiraa dad ila soo xidhiidho, ila taliya oo runtii aan aad ogaanaysan Maxamed Weli oo kale, oo runtii heestooda ugu dambeysay soo diray maadaa tukeeya. Wax kale kama tirsatida, dhawaaqooda un tirsada. Runtii ii soo diray, iyagana aad iyo aad aan halkan uga salaamayo. Marka way jiraan dad badan oo asxaab badan oo iyaguna ila soo xidhiidha oo runtii ila taliya. Qaar ka mid wax kunayn hore u soco, oo kolley wax talaa kale kuma siiyo, ku dhiirigelinayaan. Qaar ka mid wax kunayn hore u soco, laakiin waxyaabaha noocaasa saa saa halkaasaa ka dheh. Qaar wax kunayn hore u soco, halkaa halkaana saa usii kordhiyo, kordhinin bay kuu sheegayaan. Marka dadka qaarba wax bay kuu sheegayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay walaashiisaad noola talisay, aniga iyo dhammaan youtuberska kalaba. Waayo mar haddii muraayad la soo istaagay, qof muraayad soo istaagay oo qof doonaya inuu dadaalo, dadkiina kusoo gudbiyo.
De awood iyo xawli aana dadka dareemay buu ku taagan yahay, soo garanaysaa. Marka maaha in lagu jeediyo laakiin dhaliisha de qofku waa bashar oo ka dhici kartaa is yaro soo noqon.
Aad la xidhiidho isku
Qofna isxumays male, kulli aan intaan aaminsanahay qofna inuu isxumeeyo
Ma jecla ay maxaa kusoo gabagabay?
Noo soo xidhnay.
Waxaan ilaahay aad bay mahadsantihiin dadka quruxda badan, jawiga aadka u macaan yaa iyo waqtigiina qaaliga siiseen noo taageerayaasheeda iyo taageerayaashiina intaba salaam.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cawil.
Aad iyo aad buu mahadsantahay walaashii Samsam. Dhammaan asxaabta qaaligana aad iyo aad buu mahadsan yihiin, iyo dadka waqtigooda noo horeeya, nala daawanaya, nala socda. Taageerayaasha Samsam Sharaf iyo taageerayaasha King Gurjuf Mayo Muuya Cali, dhammaantiin ba aad iyo aad buu mahadsantihiin. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Mansoor Media oo kamarada isaguna naga duubayey oo waqtigiisa isaguna qaaligaa nala wadaagay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa sidaa iyo nooli kulantee.
Insha Allahu tacaala, halkaan nagala socoteen wuxuu ahaa Cawil Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan taageerayaasha meel walbo.
Oo magacana laga bedeli doono.
Haa, mar dhow.
Insha Allah.
Laakiin hadda ma marka loogan qalaa laga bedela insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kuma ekaan doonto Samsam walaasheen wariyaha ahna fanaanada keliya kuma ekaan doonto. Waxaan rajaynaynaa in aa soo qabanno dad badan oo idiin qarsoon.
Oo is leedihiin lama arki karo, way kibir badan yihiin, dadka lama kulmayaan, dadka dhan waa wada bashar. Sidaan iyo si kasii fiican bay waa heli doonaa. Samsam Sharaf horta waa number one.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,